Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Saakay war xiise lahan idiin wadaa, war farxad lahan idiin wadaa. Ha la share gareeyo oo ha la isgaarsiiyo. Ninka lowga kaa gubo boqontaa laga gubaa. Qoorqoor oo maanta ka aarsaday labadii qaswade ee Garowe isugu tegay ee mu'aamaraadka la doonaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, doonayana doorashada dalka inay fashiliyaan kadib markay Garowe aqsadeen inaan meesha waxba u oolin, ay dhimanayaan, farriintay u soo dhiibeen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dowladda Kenya. Qoorqoor Axmed Madoobe markuu shalay laabtay, isla saakay wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay: xildhibaanadii Galmudug haddaan nahay, waxaan si toosa uga bilaabaynaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, halka ay ku andacoon rabeen oo ajendaha u laabnaa ee plan B-ga ahaa markuu Kismaayo tago inuu shir jaraa'id qabto oo Rooblo la soo hadlo, uu yidhaahdo: anigu Garbaharey amni ma ahan, doorashana ma qaban karo, marka doorashada Kismaayaha layskugu keeno. Sidoo kale Dani oo qolooyinka reer bariga ka cabsi qabo, jamaahiirta reer bariga ka cabsi qabo, asna wuxuu rabay in Boosaaso la keeno oo Boosaaso doorashadu ay ka dhacdo. Qorshahaasoo u laabanaa oo plan B u ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor baa ka dhex toosay saakayto, habar caddaan buuna ku dilay. Waa u dhammaatay, bye bye, nimankii waa dhinteen. Daniyow, siyaasadda barashay rabtaa. Siyaasaddu waa shax la cayaaro, ma ahan laablakac, ma ahan qof nacayb, ma ahan nin jeclaysi, ma ahan qabyaalad. Siyaasaddu barashay rabtaa. Saakayta marka waxaa meeshaa ka baxay tuhunkii ahaa iyo lugtii u laabnayd iyo fashilkii doorashada Soomaaliya lala doonayey. Saakayta waa fashilmay, waa dhammaatay sheekadaas. Shantii xildhibaana u horraysaa saakayta Galmudug lagu dooranayaa, dabadeedna Gaalkacyo iyo meesha la Dhuusamareeb bay isku si uga bilaabanaysaa buu yidhi. Marka waa ku quusa quraanjo weeye, waa quusanaysaa qof kasta oo damaca ku jiray. Waxaan u malaynayaa odaga Madoobaha hadda qola Kismaayo joogta waxay noo sheegeen in odaga wadnaha laga qabtay naxdin darteed, gariiray, kaasoo ka cabsi qabo in shacbiga dulmanaha ah ee muddada u dulmanaa ee masiirkoodii iyo sharafkoodii uu ku mushaarka qaadanayey, mid uu dilay iyo mid uu dhacay iyo mid uu kufsada uu ka dhigay, inuu haddana maanta la hoos keeno oo naago wasaq ah iyo niman wasaq ah oo aan ummaddaa mateli karin u soo doorto si uu muddo ugu sii noolaado. Waxaan leeyahay Qoorqoor wuxuu u hiiliyey shacbiga Soomaaliyeed ee dhibanaha ah ee Jubbooyinka. Qoorqoor wuxuu u hiiliyey shacbiga Hiiraan, wuxuu u hiiliyey shacbiga Gaalkacyo, wuxuuna sameeyey cadaalad ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd, wuxuuna fuliyey heshiiskii 17 Sebtembar ee lagu heshiiyey ee laba degaan doorasho. Waxaan leeyahay Daniyow, Qoorqoor isbarta. Marka isma taqaanaane isbarta. Siyaasaddu ma ahan, maxay dhihi jireen, muufaysi ma ahan, af la tuurana ma ahan, albaab la xidhtana ma ahan, waxaan lagu dhegana ma ahan. Siyaasaddu barashay rabtaa. Siyaasaddu Kenyaan ba ay soo dirsaday iyo Uhuru waa masaalixiisa raadinaya ma ahan. Siyaasaddu barashay u baahan tahay adeer, barasho ayay u baahan tahay. Marka waxaan leenahay wax alla wixii tuhun ahaa ee la qabay ee shacbiga Soomaaliyeed ee dhibanaha qabeen oo dhan waa meeshaasi ku dhammaatay. Waxaa sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ee Jubbooyinka ku nool aan u sheegayaa hoobayaashii Garbaharey lagu soo tuuray iyo fawdadii waxaasi Madoobaa ka dambeeyey. Madooba waa Al-Shabaab, weli kama bixin, meel uu si official uga baxayna ma ogin. Waa guddoomiye ku-xigeenkii Al-Shabaab, Al-Shabaabna waa Kenya. Rasaastay ku dagaalanta Kenya siiso, waxa abuura waa Kenya, waxay ku dhex nooshaa waa Kenya, Madoobana waa Al-Shabaab. Dadka marka waxaan leeyahay caasimadda gobolka ee degaan doorashada Garbaharey ku nool, waxba Al-Shabaab ha xagani. Waxa qalalaasada iyo hoobiyaasha iyo balaayada iyo dagaalka iyo colaadda iyo MMSta iyo waxa qurun oo dhan wado waa Madoobe. Madoobe iyo Kenyana waxay ka baqayaan in 16 xildhibaan oo Jubbaland ay leedahay oo gobollada Jubbooyinka ay leeyihiin oo Soomaali ah oo aan Kenyaan ahayn oo aan Madoobe shaqo ku lahayn haddii la keeno, maalinkaasuu Madoobe dhintay. Marka odayaashii waxoodii waxay noqotay xoog doofaar lagu eriyey.
Adinku mid iska ilaaliya dadka shacbigaan la hadlaya, kuraasta iskale qabaa'ilaadka. War nin jeclaysi iska dhaafa, war kanaa fiican iska dhaafa, war isku hubiya. Waxaan waa masiirkiinna, iska hubiya, war iska hubiya, war hubiya, war hubiya ina heblaayo hebel iyo ina hebel hebel oo ina adeerka wuxuu yahay mataqaanid, iska hubi. Nimanka odayaasha warkoodii waxay noqotay safarkii Madoobe wuxuu noqday xoog doofaar lagu eriyey, xoog doofaar lagu eriyey. Diyaarad buu qarash ku galay, wax u soo kordhay ma lahan ummadda Soomaaliyeed. In magaalada Baytulqadcada ee fidnada ummadda Soomaaliyeed laga wada ee Garawa, waxaa la rabay in ummadda Soomaaliyeed doorashadeeda laga hor imaado, in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed laga hor imaado, in dalka la rajo dhigo, in qolooyinkan Xamar jooga ee musharaxiinta sheegta dagaal la geliyo, in shacbiga Xamar la qaxiyo, intaasna ay ku sii dhex noolaadaan. Ilaahay ma dhihin. Rag baa dalka u kacay, mas-uuliyiin ka caqli badan, ka garasho badan, ka xisaab badan ayaa dalkii u kacay, uu Qoorqoor ka mid yahay. Habar shiishuu maanta ku dilay. Bal maxay ka nuugi, maxayse ka nuugi? Afkaaga dambe ha laga maqlo doorasho Garbaharey laguma qaban karo Madoobe dheh, Boosaaso laguma qaban karo Deni ma dhihi kartid. Waa dhammaatay. Heshiiskii 17 Sebtembar oo sidiisii ah ayaa la fulinayaa. Qoorqoor baana bilaaba maanta, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan leeyahay marka albaabada intaad xirataan ooya, intaad qalayseen annaguna waa qaybinaynay. Shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka dowladnimada jecel uu Qoorqoor ka mid yahay ayaguna waa tashanayeen. Intaad tala ku maqnaydeen waa la tashanayay. Intaad isu habarwacanayseen waa la tashanayay, laynkuma degdegin, waa laydiin sugay. Wixii inka soo uraaya markii la ogaaday baa laynku dhufta bush aan ooyey albaabada ii xira. Waa marka waad maqlaysa guddiga doorashada heer federaal inay u mahadceliyeen dowladda maamulka Galmudug oo Qoorqoor hoggaaminayo, caddeeyeenna in doorashada ay ka dhacayso Gaalkacyo iyo magaalada Dhuusamareeb, taasoo wad u ah Dani iyo Madoobe. Meel la qabsada, meel ay dambey qabsadaan ma lahan. Amarkii Madoobe uu soo faray Uhuuruna meeshaasuu ku dhintay, asaguna halkaasuu ku baktiyey. Waxaan leenahay jamaahiirteenna xoogga waddaniyiinta iyo nabadii nolol oo dhan maanta iska farxa damaashaada. Qoorqoor had iyo jeerba anugu waxaan dhihi lahaa Qoorqoor madaxweynahan, madaxweynaha Farmaajo ku xigi doono, annagu Qoorqoorba aan ka dhiganno. Soomaali haddaan nahay, shakhsigaasaa shakhsi u qalma ah. Wallahi inaan been idiin sheegin, Qoorqoor waa u qalmaa, waayo waa nin daljir ah, dalka difaacayo, ilaalinayo, nin cunno aan ahayn, mabda'a leh, mataqaanaa dhaqan xumo aan aqoon, akhlaaq xumo aan aqoon, cunno aan rabin. Qofkaasoo kaley Soomaali u baahan tahay. Annagu waxaan u baahannahay Qoorqooroo kale. Marka waxaan leenahay jamaahiirta Nabad iyo Nolol, haddii doorashadan insha Allahu naga dhammaato, madaxweynaheenna soo baxo, doorashada ku xigto aan Qoorqoor dooranno, tan kusii xigto Lafta Gareen. Dadka ahlubeydkaan dooranayna annaga, cid kale maba rabno, cid kale oo aan rabno male. Ogaada Soomaalida, waxaan leeyahay shacbigow, Qoorqoor qarankan abaal buu ku leeyahay. Qarankan maanta dhismay ee Soomaaliyeed abaal buu ku leeyahay. Inta alla loo dhiso istaahila oo Ilaahay ugu ogyahay, inta mu'aamaraad cadow soo abaabulay, inta habarwacasho loogu tegey, inta qabyaalad loogu orkacsaday uu diiday. Kii ra'iisul wasaaraha ahaa waa u nuglaaday, asaguna waa diiday. Maya, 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 wax ummaddaa Soomaaliyeed anfacaaya waxaan ahayn ma qaadanayo yidhi. War shakhsigaasoo kalean u baahannahay, dadka noocaasoo kale ah ayaan u baahannahay. Ninkaasi dalkan waa ku soo tabcay, wuxuu la mid yahay raggii soo halgamay ee SYL oo kale, weliba waa ka siisheeye. Xilli adag buu ummaddan Soomaaliyeed ka soo saaray, xilli adag buu u dhabar adeegay, xilli adag ayuu dalkan difaacay, xilli adag ayuu sharafkii iyo karaamadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed difaacay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran khayran jazaa. Ummadda Soomaaliyeedna abaalkaa way ku ogsoon tahay. Annagu haddaan Soomaalinahay, madaxweynaha haddii 4ta sano oo soo socota Farmaajo dalkan doorasho one man vote gaarsiiyo, shacbiga Soomaaliyeed oo Qoorqoor unbaa meel laga saari karay, asagaan dooranaynaa. Anugu marka waxaan leeyahay Galmudugna saakayto shacbigii Soomaaliyeed bay u hilisay, qarankay u hilisay, doorashaday u hilisay, tuhunkii la qabay meesha ka saartay. Ilaahay baa markaa ku mahadsan. Annagoo dhanna waxaan leenahay farxaddaasaan maanta ku dumaashaadaynaa, halka cadowga ummadda Soomaaliyeedna wadna gariir iyo walwal.
Iyo rucbi Alla ku abuuray, annaguna farxad iyo damaashaad baynu ku jirnaa. Soomaalidu marka waxaan leenahay ha raaxaysato, ha la damaashaado, ha la farxo. Ilaahay baana ku mahadsan. Madoobe safar iyo diyaarad Freedom of Airline buu wuxuu raacay meesha la yidhaha maxay ahayto Garawe. Mudday asaga iyo Aaranjaan isku akhrinayeen nacayb iyo qurun iyo bukhli iyo xaaraan iyo dhibaato iyo mu'aamaraad dalkan Soomaaliyeed iyo rajabeel ummadda Soomaaliyeed in dalkan Soomaaliyeed la baabi'iyo oo cadow gacanta loo geliyay u fadhiyeen. Ilaahay baa ummaddan Soomaaliyeed u hiliyey. Diidiinka bahalka la yidhaha waxaa la yidhi qolof ma lahayn awl, wuxuu ahaa bahal faaruq ah, bahal aan waxba saarnayn. Dabadeed habar dugaag oo dhan baa u tashatay. Markaasu diidinow habar dugaag baa kuu tashatay. War meesha ay ku tashanayeen ay igu tashanayeen soo Ilaahay ma joogin? Ilaahay soo ma joogin? Waa taad aragtay waxa ogaantaa la saaray. Mar walba oo ay qarankan makri iyo dhibaato oo ay ugu tashadaan, sida diidiinka Ilaahay u xafidaa, Ilaahay noo xafidaa. Waayo daacad baan nahay, Soomaali wanaagsan baan rabnaa, dal baan rabnaa, gumaysi ma rabno, Soomaali siman baan rabnaa, wax ummadda wada leedahaan rabnaa, wax qabiil ma rabno, buuq ma rabno. 30 sanaan qaxootinnahay. Intaa waxa aan niyaddayna ku jirtaa waxay tahay war jawaasiista aan iska qabanno, inta wanaagsanne aan qarankeenni difaacanna un baan u taagannahay. Ayaguna waxay rabaan dalkii quruxda badnaa ee Soomaaliya ahaa, ee muslimka ahaa, ee 100% muslim ahaa, ee xeebta ugu dheer ee East Africa ahaa, ee geela iyo xoolaha Alla ku manaystay, ee gobta ahaa, ee sanka dheere ee Soomaalida ahaa, addoonku kuyo qurmoon in gacanta loo geliyo. Annagana waa diidanna, annaguna waa diidanna. Waxaasaan isku haysannaa. Madoobe uma cayrsanna qabyaalad. Madoobe waa jaajuus. Dani qabyaalad uma cayrsanna, waa jaajuus. Kuwan kale Hotel Jaziiro waa jawaasiis. Dhammaantood waxay ku dhex noolaan karaan mustacmarad dalka ku jiro bis. Inuu dalkan mustacmarad ku jiro waxay ka jecel yihiin in nin Soomaaliyeed uu dalkan xukumo oo dal Soomaaliya oo amnigiisa iyo securitygiisa Soomaaliya gacanta ku hayso. Waxay ka jecel yihiin dal callaal ah. Callaalka waxaa la yidhaha loorka qof gaari u raran aad soo saarato. Dal callaal ah oo amniga maganka ah, oo dhaqaalaha maganka ah, oo lagu mataqaanaa mashruuc ah, oo lagu shaqaysto, oo ay gaalo inta meel u fadhiisata ay u yeeriso, ay dhammaantood waxa ummaddan sharafkeedii iyo karaamadeedii ka jecel yihiin. Qowlaysatada qaraabkaya ka jecel qarankana ka jecel qaraabka iyo baryada. Waa qowlaysato aan Ilaahay aqoon, waa qowlaysato aan Rabbi iyo rasuul iyo ragba midna garanayn. Qowlaysatada marka inaan aan ka wada hor imaanno oo aan iska dhicinno oo aan meel uga soo wada jeesanno oo aan dalkeennaan annagu Ilaahay nagu makansiiyey ka difaacanno waa muhim ummadda Soomaaliyeed. Saakay marka tuunkii iyo tashuushkii iyo shuushkii iyo wixii beenta ahaa, wixii oo dhan waa dhammaatay. Si official ah ayuu madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, u sheegay waxay doorashada ka bilaaban doontaa Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo oo degaan doorashada. Kaale marka Madoobow ku dhuus, ku dhuus, kaale Daniyow ku dhuus. Wadna gariir iyo walwal ha kugu socdo, rucbi baa kugu soconayo. Ummaddaanna ma hor istaagi kartaan. Kuwii lahaa hubanti la'aan doorashaa jirto, doorashadii waa taa bilaabatay, waa dhammaatay sheekadeedii. Ninkii wax isku hayow iyo ninkii xildhibaan rabow, annagoo dhan baa wada musharaxiin ah. Anigu musharax xildhibaan baan ahay, adinkuna musharaxiin baa tihiin. Ummaddiinna ka mid noqda, dadkiinnana dhinac ka raaca. Sheekadii tuhunkii iyo doorasho ma jirto iyo waa dhammaatay. Doorasho ma jirto iyo hubanti la'aan baa jirto iyo walwal iyo walbahaar iyo waxaasoo dhan waa isku soo dhammaaday. Marka waxaan ummaddeeda sharafta loogu bishaaraynayaa Yoray, sir.
Do you know you got a brake light out?
Brake light?
Yeah.
It's not working, lad, yeah?
One runs out.
It's not run out?
Yeah.
Okay, I'll fix it there. Marka waxaan leeyahay shacbigayga sharafta leh ee Soomaaliyeed ee saakayto, farxad ku damaashaada. Wax buuq ah iyo wax walwal ahoo jira ma jiraan.
Ninkii xagasha kaa guba feeshaa laga gubaa. Nimankii waa jabeen, albaabada ha xirtaan. Bal maxay hadda la soo jirtagayaan haddii fariintii Uhuru ahayd, war niman yahow meel iskugu taga oo awooddiinna mideeya haddaad mucaarad tihiin iyo maamul goboleedyada noo shaqeeya haddaad tihiin, tiina ay isla waayeen. Haddii fariintii uu soo diray ahayd Daniyow u tanaasul Xasan Cali Khayre oo ah saaxiibka ugu dhow Beetarka Kawanja oo saaxiibka Kenya u tanaasul asaan isku hubnaaye, Dani iyo kooxdii Aranjaanna ay ku kala tageen. Haddii ay waayeen deegaan doorashooyinka in la bedelo, Axmed Madoobe ummadda loo xareeyo, ay fashilantay, maxay berri la imaan doonaan? Beesha caalamkana waxay yidhahdeen doorashada saddex qodob bay soo jeediyeen, waa diida been, waxaasoo dhan waa diideen. Waxay yidhahdeen doorashada ha bilaabato, idima aaminayno, waayo munaafiqiin baa tihiin, idima aaminayno. Doorashada markay bilaabato oo aad xildhibaanada u horraysa aad doorataan oo ay dhexda marayso ayaan wixii qarashaada bixinaynaa. Taasi marka waxay meesha ka baxday. Maraykankana wuxuu yidhi waxaabeen ku filan fiiga ay musharaxiinta bixinayaan baaba doorashada in lagu qabto ku filan, ba lacagba noogama bahladin. Halkaa lala gaara fiiri. Laakiin ogow, dowladda iyo wasaaradda maaliyadda lacagta dhaqaalaha lagu qaban lahaa doorashada way haysaa, dowladda Soomaaliya ku filan. Haddana ayagaa la tusaya in kuwa ay u shaqaynayaan inaysan waxba u quurin, ayagaa la tusaya. Waa kaa qaaday. Ayaga waxaa la tusayaa in kuway u shaqaynayaan meesha waxay sharafka iyo karaamada ay xaggooda ka leeyihiin baa la tusinaya. Bal maxay ka nuuga, maxayse ka nuuga? Caawa maxaan ku hadlaynaa? Ilaan diyaarad bay qaadato, intaasaan fadhino, waa ordayno oo waan fadhino. Ummad Soomaaliyeed baa inaan afduubanno oon rajadii iyo dalkan iyo waxay lahaayeen oo dhan aan dhulka gelina yaan rabnay. Maxaa noo caqliya marka? Dee waa naftii baa haysana marka, wax kale ma jiraan. Waxa intaa loo qaylinayo oo doorashada loo baajinayo oo dib loogu dhigayo, naftaa hayso. Dulmi bay ku joogaan, been bay ku joogaan ayaga iyo dowladaha kaleba. Runtaana isu sheegaynaaye, Farmaajo mar labaad waxaa shalay haddii Etoobiya nacayb lagu doortay, maantana ajnabi nacayb baa lagu dooranaya. Ilaan Soomaali baana caqli baan leenahay. Yaa neceb Farmaajo? Uhuru baa neceb. Uhuru yuu jecel yahay? Xasan Cali Khayre iyo Deni buu jecel yahay, Madoobe. Ila qofka muwaadinkee dhaarsan ee xildhibaanka ah ma Kenya gacanta noo gelinaya? Farmaajo wuxuu ha necib inta alle intii Soomaaliya mustacmarad casriyaysan ku haystay, kuwii dhulkoodii ku haystay, kuwii xoogga ku haystay, Amisoomtii dalka isla haysiisay ee 20-ka sano joogtay, Unsoomtii, dowladihii kale ee dalkan khayraadkiisa rabo dhan baa necib oo cadow u arko. Waxayna wataan waana Kenyana bareer bay u sheegto, tiri annaga musharaxaan rabno ayaan keensana Farmaajo inuu baxa waayo. Adiga Soomaaliya tahay soomaa? Annagu marka ma cadowgiyaan isu loognaay oo Uhuru baan u codaynaa mise geesigana difaacayaan u codaynaynaa? Geesigana difaacayaan u codaynaynaa. Marka Farmaajo waxay tiisa bannaanka ku taallaa, waxay tahay huba, waa la hubaayo, bannaankay taallaa. Waayo xildhibaan kitaab jaamaca soo maray dee Uhuru u codayn maayo. Nimanku way qiimeeyeen, wax walbaa laisu qiimeeyey, wax walbaa la fiirshay, wax walbaa la eegay. Ayagu waa tashadeen, waa faashadeen, waxba meesha uma yaallaan. Derbiga ugu dambeeyey ee lagu dhakanayey ee guddi badbaadaan samaynaynaa, dowlad baan dhisaynaa, dalka doorasho gaarsiiso, tiina Qoorqoor baa soo aasay. Damacii ahaa Kismaayaan dad ku buquujisanayaa, Qoorqoor baa soo aasay. Damacii ahaa Garawaan dad ku buquujisanayaa, Qoorqoor baa aasay. Adiga muwaadinka i daawanaya iyo anigaba waxaa waajib naga saaran yahay. Caqli baad leedahay, maanta qaangaar baa tahay. Waxaad maanta iska hadlayso dalkaagii baad ka hadlaysa. Waxaa lagaa rabaa haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay inaad ogaatid cadowgaaga. Yaa madaxweyne ku ah? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yaa dalkaaga kugu haysto? Kenya iyo Norway iyo reer galbeed iyo Afrikaan. Maxay rabaan Soomaaliya? Inay mashruuc ahaato, lacaga lagu qaato, halkaasi green zone noola degnaado oon mashruuc nagula qaato, oon ciidankeena la dhisin, oon dowlad aana noqon, oo 20 sano adduunka dowladda ee la dul fadhiya ma jiraan. Ninkan maxaa lagu haystaa oo lagu neceb yahay? Waxaa lagu neceb yahay baddii in Soomaaliya la qaato waa diiday.
In Soomaaliya mustacmarad casriyaysan lagu haysta waa diiday. In khayraadka Soomaaliya sharci darro lagu qaato waa diiday. In qandaraasyo xaaraan uu bixiyo waa diiday. Damcii Norway waa diiday. Damcii reer galbeedka kale waa diiday. Dadka marka dadka ah ee nool ee muwaadiniinta ee wadaniyiinta ah ee sharafka leh ee adduunka ka jiro, hogaamiye noocaasoo kalea markay helaan way garab istaagaan, wayna difaacdaan. Dadka caqliga lahan kuuri, caqliga leh oo sharafka iyo karaamada leh ee aan Soomaalidoo kale ahayn, qoomiyadda Soomaalida, shaksi noocaasoo kale oo Waddani ah oo dal jira oo dalka difaacay hadday helaan way garab istaagaan, sida shacbiga Turkiga ay u garab istaageen geesigoodii Erdogan iyo mu'aamaraadkii lasoo abaabulay ee dalkooda in lagu rajo la tira la rabay. Maantana Turkiga cirkaasoo maraya, diyaaradaha adduunka ugu casrisan buu samaynaya. In la baabi'iyaa la rabay, sida Middle East laga dhigo. Shacbigii baa difaacay. Shacbiga Soomaaliya saa ma awoodi karaa? Maya, waa dilan yahay. Kuwa wuxuu ku leeyahy dictator baa Farmaajo. Ogow, madow buu dhabarka ku wataa. Ogow, Dani buu dhabarka ku wataa. Ogow, kuwa sharci darro aanba sharci ahayn. Aniga hadda musharax baan rabaa inaan noqdo, weli musharax ma ihi xildhibaan. Waxaan musharax noqonayaa maalinta aan shahaadada lay siiyo oo aan tartamayon fiiga bixiyaan musharax ahay. Waa sharci darra nimanka hadda halka Jasiiro fadhiyo, waa sharci darra waxay sheeganayaan. Only titleka ay leeyihin ra'iisul wasaarihii hore, madaxweynihii hore, wasiirkii hore, guddoomiyihii baarlamaanka hore, intaa waa la ogolyahay, laakiin waa sharci darro. Sharci darro ma qaadan karna. Marka dalka been yaan dowladnimada been laga sheegin. Wax musharaxa ma jiraan ilaa shahaado la qaato. Anigu hadda waxaan rabaa inaan u tartamo kursi baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warkaas si fiican u dhegeysta. Laakiin maalinta aan musharax noqonayo waa maalinta shahaadada la siiyo. Maalinkaasaa tabeelayaasheeda Facebooka iyo meel walba dhiganaya. Marka nimankaasi khayru sharci bay ku socdaan. Midowga Musharaxiinta maqasho waa khayru sharci. Ogow, ninka dictatorka ku dhahaya Farmaajo waa ninka uu taageeraya Dani buu taageeraya, oo xildhibaanadii doortay ninka cayriyey ee guddoomiyihii baarlamanka dilay ee dadka kala cayriyey ee qof hadli kara yidhi ma jira yidhi ee tunka ka dhididayo ayuu taageeraya. Kan kale wuxuu taageero u yahay, kan kale wuxuu taageero u yahay ninkaasi dilaaga caanka ah, arxanlaawaha ah ee habeen iyo maalin beerka ummadda Soomaaliyeed kul ku quraacdo, ee odayaashii dhammeeyey, ee gabdhaha kufsaday, ee dalkii inuu cadow siiyo rabo, ee dilaaga caanka ah, argagixisada caanka ah ayay taageero u yahay. Madaxweyne dal xukumo oo dimuqraadiyad lagu doortay oon dastuurkii jabinna wuxuu ku leeyahay waa dictator. Marka qabyaaladii baa halkaa ka gashay. Dadka yaa wax loo sheegay? Annagaa nahaye, annagu dictator nin taangiye wato dal qabsadaa u naqaanaa. Madaxweyne dimuqraadiyad lagu doortay haddana doorasho u taagan dictator lama dhihi karo. Marka dictatorkii baan qalad ka fahanay, dowladnimadii baan qalad ka fahanay, diintii baan qalad ka fahanay, dhaqankii baan qalad ka fahanay, titlekii baan qalad ka fahanay. Ninkii marka kuwaasi caawa rajo ka qabow waa galbadeen. Kuwaasi waa dhinteen, kuwaasi waa dhinteen, kuwaasi waa dhinteen. Gobolkoodii waa dhacay, godkay galaanba waa laga soo saaray. Maxaynu u baahanaa marka? Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dalkan u miliqsanaya, ee u micileysanaya, ee dalkan raba inuu fowdo iyo mu'aamaraad iyo dhibaato geliyo, walaalayaal, dhammaanteen aynu meel uga soo wada jeesanno, dalkeennana aan difaacanno. Jamaahiirta Nabad iyo Nololay, share gareeya barnaamijka oo page-ka like saara. Waa u tartamaha xildhibaan ama musharax xildhibaan weeye. Si fiican page-ka u kala kiciya, meel walbana gaarsiiya. Dalkan mas'uuliyad baa naga wada saaran. Aan u sarakacno inta aan gacan aamin ah mar labaad ku hubsanayno, oo ah gacanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ku hubsanayno. Yaanan barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen, barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Soomaalida mid baan leeyahay marka, Soomaalidu inaysan caqli lahayn oo ay xanuunsan yihiin. Ma maqli jirteen niman ONLF baan la yidhaahdaa oo Tigree baa na xasuuqday oo meel walba ka qaylin jiray oo qaaraanka loo guri jiray oo Soomaali la murugoon jirtay. Maanta hadday leeyihiin Cagjar baan dilaynaa, Tigree baan la soconnaa, Tigree baan wadannaa. Soomaali marka dadka noocaasaan nahay, miyaan dhaqankii iyo Soomaalinimada ceeboobin? Soomaali maanta ONLF oo shalay dhehaysay waana la xasuuqay oo Tigree baana xasuuqay ayaa maanta u mudaharaadayso oo u qaylinayso ninka la yidhaahdo Tigree oo wax ogaanta ay u geysta la og yahay, oo muladooxi ku sameeyey, ee xasuuqi ku sameeyey, ee jeelal u samaystay, ee kufsaday. Marka ma naqaano waxa cadowgeenna, ma naqaano gacalkeenna, ma garanayno. Dadka noocaasaan nahay. Marka waxba yaana waqtiga iska dhumin. Soomaali waxaan leenahay, Soomaali waxaan leenahay, dhaqan xun baa nagu bilowday. Dhaqankaasi aynu meel uga soo wada jeesanno. Dhaqankaasi carruurteennibuu mataqaanaa meel xun u horseedayaa, diinteennibuu caayayaa. Dhaqankeenna Soomaaliyeed ee sharafka lahaa aanu dib ugu noqonno. Soomaali dad aan dekanadooda iloobin, dad wax abaal qof u galana aan iloobin baan ahayn. Laakiin waxaan noqonnay kii dilay iilka kii dhigay u ergootoy, iilka kii dhigay u oydoy baan noqonnay. Waa u oynaynaa. Tigreegii shalay cunay, kufsaday, u oysoy baan maraynaa. Wiil waxaan arkay laandheero sheeganay, shaf garaacanaya: "Anigu Tigree baan ahay, Tigree baan rabaa, ina Cagjar, ina Cagjaroo reer Isaaqa layga qabta." Halkaasaan maraynaa. Dadka noocaas u gumoobay ee maskaxda looga degay baan nahay ee la bahdilay. Miyaysan ceeb nagu ahan waxa? Wallahi inaan ben videogu hayaa, wallahi waan yaqyaqsooday, waan nahay. Waxba yaan waqtigan ku dhumin, in ku badin. Hala damaashaado, halna farxado. Soomaali dhaqankeenna aha, nin isaga ma nabad galo, nin isagay ma nabad galo. Soomaali nin wax u galana weligeed ma iloobin. Halkaas aan ilaalina, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. FIFA Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dowladdeena sharafta leh.